Isku soo laabasho wanaagsan, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Waxaana caawa idiin warrami doona anigu Asada Cabdi Tahliil. Ugu yaraan 30 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen qarax ka dhacay masaajid ku yaala waqooyi galbeed magaalada ku taalla dalkaasi Bakistan ee Peshawar. Waxaana lagu soo warramayaa in qaraxan lala beegsaday masaajid ay lahaayeen dadka Sheecada ee laga tirada badan yahay ee ku dhaqan dalkaasi Bakistan. Ugu yaraan 30 qof ayaa ku dhimatay, 50 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax lala beegsaday masaajid ku yaala magaalada Peshawar ee dalka Bakistan. Qaraxa ayaa dhacay xilli dad gaarayay ilaa 150 qof ay ku cibaadeysanayeen masjidka, islamarkaana ay isku diyaarinayeen tukashada salaada Jimcaha. Waxaana masaajidkan ku cibaadaysta Shiicada laga tirada badan yahay ee dalkaasi Bakistan. Taliyaha booliska magaalada Peshawar, Maxamed Isaaq Khan, ayaa sheegay in dhacdadu ay timid kadib markii laba nin oo hubaysan ay rasaas ku fureen askar boolis oo joogtay bannaanka masjidka. Taliyaha ciidanka ayaa shaaca ka qaaday in labada nin mid ka mid a ay toogteen ciidamada booliiska, halka midka kalena uu gudaha u galay masjidka islamarkaana uu isqarxiyey. Dadkii ku dhaawacmay qaraxa ayaa la geeyey goobaha caafimaad ee magaalada, mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Balse qaraxyada noocan oo kale ayaa horay uga dhacay magaalada Peshawar oo 120 dhanka galbeed kaga beegan magaalada caasimadda ee Islaamabad. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa cambaareeyey qaraxan, waxaana uu tilmaamay in qaraxan uusan ahayn mid loo lana aanayn karo ama lala xiriirin karo muslimiinta, waxaana uu ku baaqay in ciidamada dowladda waddankaasi ay qaadi doonaan tallaabooyin deg deg oo wax looga qabanayo falalka amni darrada ee ka dhaca magaaladaasi. Haytanna waxaanu aadaynaa halkaas iyo Puntland. Ismada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa ku guuleystay in xal waara laga gaaro khilaaf u dhexeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo agaasimaha ciidamada PSF Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Dayaano. Haddaba khilaafka labadaasi mas-uul ayaa soo jiitamayay, waxaana uu sababay in dagaal uu ka dhaco magaalada Boosaaso. Haddaba heshiiskan kadib, yaa qaadaya mas-uuliyadda dhibaatadii ka dhacay magaalada Boosaaso? Waryaheena Xasan Haykel ayaa warbixin amuurahaasi ku saabsan inooga soo diray magaalada Garowe.
Inkastoo heshiiskan xalay dhacay uu yahay mid xal u ah ubacda khilaafkii ka dhashay xilka qaadistii agaasimaha ciidanka PSF Maxamuud Cismaan Diyaano 24-kii Nofembar 2021, haddana warqadda kuma xusna mas-uuliyadda cidda qaadaysa dagaalkii ka dhacay Boosaaso oo ay ku dhinteen dad shacab ah, kuwana ay ku dhaawacmeen, boqolaal qoysna ku barakaceen, kuwana khasaare hantiyeed uu ka soo gaaray.
Hantida guri waa iga burburo. Dhimashada wiil 18 jira iskandariga ka baxay ayaa iga dhintay. Waxna soo waafaqa, waxay idhahdaa saasay jidha, saasaa jidha, midna ma aanan arag. Rajadii nagama dhammaan, rajadii kolna aniga igama dhammaan.
21-kii Disembar ilaa iyo 23-kii bishaasi sanadkii tagay 2021, muddo 3 cisho ah oo uu socday dagaalka Boosaaso, isimada gobolka Bari oo uu horkacayo Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa go-aanka madambeesa ka soo saaray xiisadii Boosaaso ka taagneed, kaas oo ka koobnaa lix qodob oo ugu dambeyntii dhinacyadu xalay ay aqbaleen. Disembar 21-keedii 2021 ayuu Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni dagaalkii Boosaaso kadib khudbad dhinacyo badan taabanaysa uu ka jeediyey warbaahinta dowladda. Mana uu sheegin madaxweynaha in mas-uuliyadda dagaalkii Boosaaso ka dhacay dowladdu ay qaadayso, balse dhinaca kale waxa uu yidhi wixii dhacay waa in xalay dhalay laga noqdaa.
Ma rajaynayo inay nagu reebto mahadho, ma rabo in dib loo milicsado. Dadka reer Puntland waxaa ka mid ah halkudhigyadooda xalay dhalay in laga noqdo. Waxaan soo jeedinayaa xadgudub kasta, cid kasta ha geysatay, in xalay dhalay laga noqdo. Waxaan rajaynayaa in hore loo socdo. Waxaan rajaynayaa nabaddii aan ku baraarnay inaan soo celino. Dabcan taariikhda iyo waayaha iyo xisaabtanku way noo dambayn doonaan.
Dastuurka Puntland qodobkiisa 18aad ayaa qeexaya nolosha qofka iyo nabadgelyada jirkiisa. Qof kasta waxa uu xaq u leeyahay nabadgelyada jirkiisa iyo weliba sharaftiisa. Waxaa reeban dembiyada laga galo xaqa nolosha iyo nabadgelyada qofka sida xasuuq, jirdil, xarig iyo weliba dil aan sharciga waafaqsanayn. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, iyadoo dastuurka Puntland qodobka 18aad ee aan sheegnay Uu qeexaya sidaasi, dhinacyadu ma ku dhaqmi doonaan oo ma qaadan doonaan mas-uuliyadda wixii ka dhacay Boosaaso? Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Xasan Haykal. Weli waxaynu ku jirnaa wararka Puntland ee guddiga doorashooyinka Puntland ayaa shaaciyey doorashada amaanahda musharaxiinta ku tartami doonta 16 kursi oo maalmaha la filayo, maalmaha soo socda la filayo inay ka dhacdo magaalada Boosaaso. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa shaaciyey magacyada musharaxiinta ku tartami doonta 16 kursi oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Boosaaso. 32 musharax ayaa magacyadooda la shaaciyey, kuwaasoo 12 ka mid ay yihiin dumar, balse waxaan ku jirin magacyada guddigu ay shaaciyeen qaar ka mid a musharaxiintii aadka loo hadalhayey oo uu ka mid yahay wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan. Doorashadan ayaa la filayaa in magaalada Boosaaso ay ka dhacdo labada maalmood ee soo socota ee ah 5ta bisha ilaa 6da bisha tani Maarso. Doorashada kuraasta golaha shacabka ee magaalada Boosaaso ayaa kusoo beegmaysa xilli heshiis laga gaaray khilaaf sababay dagaal inuu ka dhaco magaaladaasi Boosaaso oo ay ku dhintaan dad fara badan, waxaana dagaalkaasi uu u dhexeeyey ciidamada maamulka Puntland iyo ciidamo uu hogaaminayey taliyihii ciidanka PSF ta Puntland Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi Dayaano. Xildhibaan Cismaan Maxamed Cabdi Daalo oo toddobaadkii lasoo dhaafay mar kale dib loogu soo doortay magaalada Beledweyne ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport. Waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Iyadoo horaantii toddobaadkan doorasho ka dhacday magaalada Beledweyne mar kale dib loo doortay xildhibaan Cismaan Maxamed Cabdi Daalo, ayaa waxaa maanta xildhibaanka uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Soo dhoweynta xildhibaan Daalo ayaa waxaa ka qayb galay Senator Cismaan Maxamuud Dufle, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiin kale. Jenaraal Axmed Dayib Dhagacaleen oo ah taliyaha hogaanka howlaha booliiska Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle Canab Axmed Ciise ayaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay.
Xildhibaan, soo dhawow. Runtii aniga shaksi ahaan waxaa layihi Soomaalida waxay tiraa Ilaahay baar waaye ninkii aniga yidhaha dad iska saar. Aniga xildhibaanka halkaanaan hal diyaarad ka wada raacnay, hal meelna waa wada degnay Beledweyne. Yacnaha markaan xaqiiq idinkaga sheego, intii musharax ee Beledweyne joogtay, ninka keliya oo walwalkiisu uu si aanan caadi, xataa aniga ha noqoto, Ilahay baar waaye, walwalkiisu si caadi ah oo dadka dooranaya codka siinaya uu ahmiyadda u siinayay ayay ahayd. Mar aan la kaftamay waxaan yidhi, Ilahay baar waaye, kursiga aad ku fadhiso waa kursigii Soomaaliya ugu qiimo badnaay ee madaxweynihii Soomaaliya Mudane Aadan Cabdulle uu keenay ummadda Soomaaliyeed uu u keenay waaye.
Maanta waxaan halkan kusoo dhaweynay xildhibaankeenii qaaliga ahaa, aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, oo aan wada sugaynay in badan in Ilaahay kursiga noogu soo celiyo, si aan muxuu ahay ugu soo noqdana juhdi badan loo geliyey. Alxamdulilaah, Ilaaha mahadda iskale, wuu nagu soo noqday. Mudane xildhibaan, soo dhawow, ku soo dhawow ehelkaagii oo ku jecel, ku soo dhawow Soomaalidii ku soo dhaweysay oo ku jecel, ku soo dhawow dowlad cusub, insha Allah biidni Illaahi kariim, iyo 4 sano oo waxqabad ahoo ku sugaysa.
Senator Cismaan Maxamuud Dufle oo ka tirsan senatarada mar kale dib loo soo doortay ayaa dhinaciisa sheegay inuu ku faraxsan yahay dib u doorashada xildhibaan Daalo.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo bogaadiin oo aan u gudbinayno ama aan ku soo dhoweynayno xildhibaankeenna Cismaan Maxamed Cabdi Cismaan Daalo oo maanta ka soo degay garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, asagoo ka yimid yacni goobtii Hiiraan Beledweyne oo ay ka dhacday doorashadiisii sharafta badneed. Waxaan leenahay aad iyo aad ugu faraxsannahay bulshada oo yani ka soo qayb gashayna. Waxaan rabnaa hambalyo, bogaadin iyo mahadcelin ballaaran inaan u jeedino runtii qaabkii iyo quruxdii iyo tiradii iyo tayadii ee lagu yimid maanta laguna soo dhoweeyey xildhibaankeenna. Marka waxaan leenahay abshir, waa abshiraysanayna, waa abshir. Waxaan leenahay Allah ka dhigo kii dalkiisa iyo dowladdiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba runtii wax u tara uguna shaqeeya maxaa tahay xilkaas maanta loo soo idmada ama loo soo doortay. Waana hubaal, maxaa yeelay qof cusub maaha, waa mar labaad doorashadiisii labaad oo kursiga kusoo guuleysanayo, waayo aragna u ah wax badan usoo qabtay ummaddiisa iyo dalkiisa iyo dowladdiisaba. Haddana tii iyo tu kale ayaa laga rajeynaya insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaan Cismaan Maxamed Cabdi Daalo.
Wax uuna ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soo dhoweynta qiimaha leh ee ballaaran ee aada ii sameyseen maantay oo aan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho oo aan muddo safar shaqo uga maqnaa. Halgankii dheeraa iyo juhdigii aan gelinay inaan soo guuleysanin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan marka hore uga mahad celinaynaa. Marka xiga waxaan uga mahad celinayaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo dhammaan dadka degan magaalada Beledweyne oo kalsooni 100% i siiyey, igu taageeray guusha aan maanta soo gaarinay. Waxaan rajaynayaa insha Allah kursiga sida Beledweyne loogu doortay oo uga soo tegay inuusan noqon doonin, Beledweynena aan ku laalaaban doono.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur oo warbixinta warkaasi inoo hayay. Guddigii dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Garbahaarey ayaa kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo ee kasoo jeeda gobolka Gedo. Guddiga doorashada waa inahdee guddiga qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka reer Jubbaland ee kasoo jeeda gobolka Gedo. Odayaasha dhaqanka reer Jubbaland ee kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa guddiga qiimeynta magaalada Garbaharey u gudbiyey caqabadaha ku xeeran in gobolka lagu qabto doorasho. Guddiga ayaa sidoo kale la kulmay xubno siyaasiyiin oo kasoo jeeda gobolka Gedo, kuwaasoo uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Guddiga uu ra-iisul wasaaraha soo magacaabay ayaa la filayaa in dib ay ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho si warbixin ay u siiyaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana la filayaa marka Muqdisho ay ku soo laabtaan inay booqan doonaan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Guddiga qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha ay kala hadlaan sida suurtagal ay u tahay in magaalada Garbaharey lagu qabto doorashada 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaaladaasi Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Magaalada Hargeysana waxaa laga furay xarun cusub oo ama idhaahdee meherad cusub oo loogu magacdaray Cosmetic Africa. Waryaheena Aamiin Maxamed Axmed ayaa warbixinta warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay xaflad herkada dhicitaansi eersaraa loo soo agaasimay, taasi oo lagu daafurayey dukaanka cusub ee Cosmetic Africa oo ay hirgelisay Marwe Ilhaan Xasan, kaasi oo laga heli doono alaabooyinka ay isku qurxiyaan dumarku sida kariimada, cadarada iyo agabyo kala duwan, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay qaybo ka mid ah alaabooyinka laga helayo dukaankani. Xafladda daafurka Cosmetic Africa ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday wasaaradda ganacsiga Somaliland, xildhibaano, haween, rugta ganacsiga iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Mas-uuliyiintii madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in ganacsigani uu yahay mid loo baahan yahay.
Alaabo maanta tayo leh oo aan kala go-aynin oo qiimo wanaagsan ay ku helayaan ayaa maanta ay Cosmetica Africa ay u diyaarinaysaa. Tayo leh, qiimo jaban leh, aan kala go-aynin. Wuxuuna keliya kariimo iyo cadar maha waxay ka ganacsanaysaa, waxay kaloo ay keenaysaa wax allaale wixii agab ahaa, hadday kuraas tahay, hadday tahay waxyaabaha mataqaanaa ay kufeerada iyo maalinka maanta ra'iislayaasha iyo ay u baahan yihiin qalabkoodii oo dhan oo nooc kasta ah, waxyaabaha ugu fudud, ugu yaryar ilaa waxyaabaha ugu waaweyn ayay mataqaanaa. Waa fursad soo baxday oo maalinka maanta dadka ganacsiga ku jira wax weyn u taraysa weeye. Waxaan ugu mahadnaqayaa arrintaa inay ku dhaqaaqday Ilhaan Xasan Saalax.
In inantaa la ogaado, meheradaana loo camiro, aadna loo soo dhaweeyo, waayo qofku weliba dadyowgu markay aadka qurbaha ugu maqan yihiin, kolay haddii aanay dareemin mataqaana soo dhaweyn, way yara qaloonayaan. Inantaas yaanay naga qaloonin, yaanay naga noqonina, inantaa aada loo soo dhaweeyo.
Ilhaani, waxaan ogahay in lacag badan badan dumarku ku yuskareeyaan productkan maanta aad keentay, oo weliba ay haystaan ay kaa soo horeysay in waxaan quality lahayn, wax laga keenay China.
Wax laga keenay Bakistan, wax laga keenay, maxay tahay, Kenya, oo really dumarku markay wejigooda mariyaan 7 cisho ka bacdi madowgii ay iska biinayeen mid ka weyn ku samaysa oo aan ahayn, maxay ahayd, wax fiican. Laakiinse productkaagan waa loo baahnaa. You came the right time. Weliba goor hore inaad timaado ay ahayd. Waxaanan u malaynayaa inaad suuq badan heli doonto haddii ay tahay gabdhihii hairdresserka oo soo batay oo aada iyo aada koono kastaba magaalada ka yaala maanta oo aada iyo aad ay furan tahay. I am sure you have the market. Individualka sidaasi leeg. Maantana xafladan aad furtay waxay u tahay inaad is ogeysiiso inaad timi oo hayso wax quality. This is quality. Markaan eego inta diasporada ah oo 5% ama 10% ah haweenka dibadda ka yimaada, shandadahay soo qaadaan xabad baa cosmetics ah.
Dhankooda, kasoo qaybgalayaashii xafladdaasi ayaa soo dhoweeyey dukaankani cusub.
Aad iyo aad ayaan soo dhaweynaa alaabtan tayada leh ee inoo keentay Habo Ilhaan Xasan Saalax.
Cosmetic Africana waxaan leenahay dhiirigelin wanaagsan weeyaan. Dadka bulshada ku xidhan Somalilandna waxaan leenahay dhammaan ka adeegta walaashan Ilhaan. Dhiirigelin ba u tahay, waxay u tahay horumar bay ka gaadhaysaa. Kambani intan nin ka ballaadhan inoo keentaa laga yaaba, insha Allah.
Gabagabadii xafladdaasi ayaa waxaa lagu soo bandhigay bakhtiyaa nasiib uu qof kasta oo nasiib u yeeshaa kala tegayo hadiyado kala duwan, taasi oo ay ugu tala gashay mulkiilaha dukaankani Cosmetic Africa, Marwe Ilhaan Amiin. Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa TV-ga Universal, istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka dibadda. Wararka ka imaanaya dalka Ukraine ayaa sheegaya in warshadii ugu weyneyd qaaradda Yurub ee tamarta nucleerka dhalisay ee korontada inay gubatay kadib markii gantaal ay ku dhufteen ciidamada Ruushka ee duulaanka ka wada dalkaasi Ukraine. Wararka ka imaanaya dalka Ukraine ayaa sheegaya in warshada tamarta nucleerka ee ugu weyn qaaradda Yurub inay gubatay subaxnimadii hore ee maalintii Jimcaha kadib markii ciidamada Ruushku ay ku qaadeen weerar, sida uu warbaahinta u sheegay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Ukraine. Warshadda gubatay ayaa ahayd mid samaysa 25% awoodda korontada dalka Ukraine, waxaana ay ku taalay daanta webiga Nema oo 700 oo kilomitir koonfur bari kaga beegan magaalada caasimadda Ukraine ee Kiev. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegay inay beegsadeen xarunta warshadda tamarta, iyagoo gantaal ku dhuftay mid ka mida lixda qaybood ee warshaddu ay ka kooban tahay, inkastoo warar kale oo soo baxaya ay sheegayaan in gantaalku uu ka dhacay ama dabkana uu qabsaday meel ka baxsan xayndaabka dhismaha warshadda. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ee bilowday toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa waxa uu galaaftay khasaare isugu jira, ama idhaahde waxa uu galaaftay nolosha in ka badan boqolaal qof, sidoo kalena waxa uu sababay khasaare hantiyadeed oo fara badan. Waxaana lagu soo waramayaa in dad gaaraya 1 milyan oo qof ay ka barakaceen dalkaasi Ukraine. Sidoo kale, hogaamiyeyaasha Ukraine iyo dalkaasi Ruushka ayaa waxa ay gaareen heshiis hordhaca, kaasoo ogolaanaya in dadka shacabka la siiyo wadooyin nabdoon si ay uga baxaan dalkaasi Ukraine. Daawadayaal, warkii fiidnimo TV-ga Universal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo idinla socodsiinaya anigu waa Sida Cabdi Taaliil, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.